Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa saaka ka furay xarunta wasaaraddaasi tababar iyo aqoon isweydaarsi ku saabsan sida looga hortegi karo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada oo saameyn ku yeeshay dhammaanba adduunka oo dhan. Tababarkan oo ay ka qaybgelayaan daneeyayaasha deegaanka inta badan wada shaqaynta ay leeyihiin Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland waxa uu qeyb ka yahay mashruuca JPLG-ga ee maamul daadejinta dowladaha hoose. Cabdikariin Aadan Cadde, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyey kulankan iyo waxa uu daaran yahay.
Sida uu sheegay Maxamed, mar labaad waxaan idinka raali gelinaynaa dib u dhacaa runtii aynu muddo saacad ku dhow aynu tiimkan sugaynay, iyada oo maxay tahay xagga jaamka ay ka cawdeen. Waan idinla dareemaynaa, shaqooyin baa ka soo baxdeen. Waxaa kaloo idinka mahad celinaynaa short noticeka, muddada gaaban ee anaguba aanu maxay tahay idiin soo sheegnay inaad ku timaadaan. Runtii sida caadadaba inteena halkan joogtaa waxa weeyaan inta mar kasta deegaanka danaysa, waa daneeyaashii deegaanka. Taana adkaysiga culays baynu ayaynu adkaysi baynu u leenahay. Waa idinka mahadnaqaynaa sidaa deegaanka uga shaqaysaan, sidaa noo garab istaagtaan mar kasta, sida aad qarankan ugu shaqaynaysaan dhammaantiin, iyadana waa idinka mahadnaqaynaa. Runtii maanta tababarkeenani ama kulankeenani wuxuu socon doonaa muddo dhowr cisho ah. Waxa weeyaan waa tababar noociisu inagu cusub yahay. Waxaa ogtihiin mashruuca JPLG-gu inuu dhammaan degmooyinka dalka inta badan uu ka shaqeeyey, qaarkood uu kasoo dhammaanayo, qaarna iminka uu ku bilaabmayo. Waa mashruuc maamul daadejina oo runtii nidaam iyo shuruuc iyo in wada shaqayn laga barto. Waxaa khasab noqotay, maadaama isbeddelka cimiladu adduunka oo dhan iminka mashruuc yahay oo arrin kulul yahay, inay khasab noqotay in mashruucii JPLG-ga maamul daadejinta degmooyinka oo ay qayb ka noqoto isbeddelka cimilada iyo wax ka qabashada deegaanku, wixii cusub, wixii dambe oo dhan. Taasi waxay noqonaysaa in daneeyaasha deegaanku ay fikir isku biiriyaan oo inagu halkan ku sheekaysano, workshopkana maxay tahay wixii ka soo baxa ay noqoto nidaamkii lagu dhaadhicin lahaa. Marka degmadii laga shaqaynayo ma aha un infrastructure in ama waddo la dhiso ama good governance laga shaqeeyo. Waxay noqotay in dhibaatooyinka jira ee maxay tahay in deegaanka iyo cimiladaba ka jiraan halkan lagu naaqasho, dabeetana loo dhaadhiciyo heer degmo wixii laga qaban lahaa iyo sidii looga shaqeyn lahaa. Taasi ku saabsan yahay. Waxaan rajaynaynaa in midho badan kasoo maxay tahay in wax badan oo fiican kasoo baxaan, waayo inta halkan joogta waa inta deegaanka aqoonta u leh, waa inta isbeddelka cimilada danaysa, waa inta ka shaqaysa. Waxaanu rajaynaynaa in aynu waqti badan gelino oo maxay tahay contribution badan aynu gelino, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dhankiisana Cabdilaahi Rooble oo bixinaya tababarkan ayaa ka warramay muhiimadda kulankani yeelan doono.
Gaar ahaan Somaliland waa qaran aada aniga iigu weyn shakhsiyan, ilaa taariikhdiisii hore ilaa maanta waan dhacdooyinkiisa iyo xaaladihiisa si fiican ula socday. Marka iyadana waxay tahay farxad gaara inaan maanta halkan joogo ama imaado. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, markaan gallo, isbeddelka cimiladu saameyn xoog leh ayuu yeeshay. Qaababkii markii hore ay u wajihi jireen qolooyinkan la yidhaahdo Geneva Convention, Geneviana orane Convention Framework of Climate Change, ayaa waxay isla garteen haddaan cimilada loo wajihin la tacaalideeda bottom up approach ee xagga sare un iska fadhiso, in central governmentigu priority badan oo kale uu leeyahay, competing oo dhinacyo badan ka imaanaya. Marka waxaa la yidhaha laga dhigo bottom up, ilaa district waa in la tagaa oo la sameeyo waxa la yidhaahdo local adaptation strategy, oo mid waliba tailored ku ah ama focus ku ah priority-ga ee degmooyinka. Mashruuca Glasgow baa lagaga hadlay haddeer ee kii u dambeeyey. Waxaa la isla qaata marka JPLG mashaariicda u wadoo kale haddaan adaptation strategy local ku jirin, waxaad muddaa in efficiencygiisu u yaraan doono. Marka waxaa la yidhi arrintaa sidaa ha loo galo. Waxaa la diyaariyey marka framing matrix gaar u ah waddamadan ASALka la yidhaahdo, waxa weeye arid, semi arid countrieska. Taasi marka waxay keentay in la sameeyo modello kala duwan oo aan ku arki doono workshopka markii aan bilowno kulley maalinta labaad, laakiin maalinta koowaad inta badan waa iska horudhac iyo waxyaabaha generic-ga ah.
Marka waxaa loo tababari doonaa waxa la yidhahdo AWG, oo ah Adaptive Working Groups. Waxaan u malaynaya inaad haysataan presentationka. Groupkaas wuxuu ka koobnaan doonaa sectorada kala duwan oo environmentku saameynayo: biyaha, beeraha, muxuu energyga, transportga, infrastructureka. Ka qaybgalayaashuna inta badan waxaa la filayaa inay noqdaan dad, ma garanaysaa, waxaan ilaa 5 to 10 years minimum ka shaqaynayo. Ma ahan dad cusub oo la tababarayo oo hadda bilow ah, laakiin dad khubaraha ku soo jiray. Halkaana sidaan arko wejiyadiina dad khubaraa eed u wada badantihiin ama muddo dheer kasoo shaqaynaya. Waxaan aqoontuna waa formal iyo informal, labadaba way iskaashan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ujeedadu waa intaa. Ka qaybgalayaashu waxaa ku jiraya oo ka mid ahaan doona civil society-ga, NGO-ga, sectorada kala duwan ee dowladda, private sectorska, waxoo dhan way ku wada jiraan oo qaab enhancing oo wada jira ayay u wada shaqayn doonaan.